Berigii hore kudaafadda ay soo raaci jireen biyuhu, marka biyuhu yaryihiin oo kale, dabeete ciidday geli jireen oo ur baa iman jirtay. Laakiinse iminka waa nadiif, weysada, dharkumaadhidda, cabitaanka, wax walba aad bay dadku ugu reeyeen la jiiraanka ee magaranaysaa dooxa dhinaciisu.
Waxaan halkan mari jiray iyadoo xashiishka waaba loo adkaysan karayaa. Xashiish ma aha inta xoolaha dhintay riye ama lax ama wax neefka loo dhintay inta lasoo qaado la dhigo.
Maayarkan Cabdikariin Axmed Mooge, Yaxya Nuur baanu bixiyey. Yaxya Nuur aad buu u shaqaynayaa.
Waqtigaasi waqti xashiisha oo aanad ur u dhex mari karayn, nadaafad ahaan aad uga baqanayso ood sodhanayso malaha haddii dee wax kugu saraan oo kale taytanaad garaac aad qaadaysaa. Laakiinse iminka jaamkaa waxaanu mari jirnay bridgeka dushiisa, iminkana dooxa ayaanu si qurux badan ugu dhex maraa, annagoo indhahayaga la jeclaysana run ahaantii bilicda iyo quruxda ka muuqata.
Xaafaddu halkee? Iminka dooxa marka soo martaan ka warran, berigii hore laga baqan jiray soo buu ahaa, iminkana Nadiif buu noqday.
Iminka nadiif noqdo.
Haa, maasha Allah, wadaasintii.
Wax wadaqabsiga iyo awoodda bulshada waxa marag u ah isbeddelka ballaadhan ee ka hirgalay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo waqtiyadii hore ahaan jiray goob qashinka iyo uskaga lagu soo qubo. Ha yeeshee is-abaabul bulsho kadib waxa uu noqday mid sare u qaaday bilicda caasimadda oo ka duwan sidii hore. Waxa kordhay ammaankii caasimadda, waxa kobcay nadaafadii iyo weliba bilicdii, waxaa laga raystay xumaantii iyo weliba halistii kaga iman jirtay ardayda iskuulka ee ka tallaaba dooxyada, waxaana dibadda u soo baxay qurux ka dhinayd caasimadda Hargeysa.
Anu mar kasta waddada waan mari jiray, maraan ardayadahay iyo maraan maxay ahayday shaqa aan ku jiro. Kadib waxaan halkan mari jiray iyadoo xashiishka waaba loo adkaysan karayaa. Xashiish ma aha inta xoolaha dhintay riye ama lax ama wax neefka loo dhintay inta lasoo qaado la dhigo. Kadib dadkaan ilaalinaya, nin baa marmar ilaalin jiray. Ninkaa ilaalinaya wuxuus odhan jiray dee dadkan qarmuunka maad aragtay mar keliya ha dhaafee gub, wuu gubi jiray. Markuu saa u gubo xaydhii iyo qarmuunkii iyo wixii ay dabasha kugu soo qaadi jirtay. Wallaahi marmar baano guriga joogaan odhan jiray, alla beritola ilaahay yaan neef lasoo dhigin, sababtoo ah waan maxay ahayday ka nixi jiray. Maasha Allah, anagu kama fogin xaafadahan, waxaanay xaafadaha maxay ahayday dooxa ku xeeran. Waxaan garanayaa ayaan xasuustaa annagoo reer baan u iman jirnay, maxaa la yidhahdaa, dooxa inaan ku ciyaarno. Tabtii uu markii ahaa si kasii wanaagsan ayuu noqday, alxamdulilah. Wallaahi midda kale amni buu helay. Adoo halkaa soo marayo, waxaan ku leeyahay geedaha iyo de waxa isqabsaday iyo xashiishka, adoo saa u marayo taleefonkaaga sita ama shandadaada ayaa lagaala cararayay, meeluu galay ninkii de ula cararay ma garanaysid. Laakiin iminka isagoo sii cararaya ayaaba laguu qaban karaya, arkaysaana. Midda kale iyagaaban kuma soo dhacaynba, meel bannaan waxba kuma qaataan. Wallaahi farxad mar kasta Ilaahay mutusa horta Cabdikariin inaan ka arko sawir iyo dee maaragtay TV mooyaane, laakiin muuqaal ahaan maan arag. Waxaaban ka baqi lahaa jacaylkan u qabo iyo waxtarka uu ummadda u sameeyey. Heedhadee ilaa waxaan ku leeyahay isku duubi lahaa.
Wallahi aniga waqti hore ugu dambeysay, laakiin maanta waxaan arkaa isbeddel weyn oo muuqda. Meeshii waxay noqotay meel sidii caalamka. Iminka inaynu caruusyo ku dhiganaaba fiican, meeshan caruusyada wadadeed inaynu ku dhiganno ayay wayaa fiicanba. Inay dadku halkan kuwa dabadda jooga intay halkan yimaadaan aynu taandhe ka taagno, caruus wadadeed ka dhiganno ayaa taagan, ayaa fiicanba.
Maanta aad iyo aad buu qurux badan yahay, meelo lagu dalxiisana maanta wuu egyahay, waayo ardaydu berigii hore ma iman jirin dooxa, laakiinse iminka nusu saacaha bay usoo qaataanoo dhirtan goba iyo meelahan garawaayadan way iskaga nusaaceeyaan. Waxa weeye halkan waxaa aad u nadiifiyey markii hore wakaaladda biyaha oo cagafyada geliyey dooxan. Markii hore intan uu ka koobnaa, markaa wakaaladda ayaa si weyn dooxan u nadiifisay. Markii dambena waxaa yimi maayarka cusub oo lolu soo qaaday, wax allaale wixii xashiish yaallay meesha waa lalaga nadaafiyey, dadkuna way ka daayeen. Marka waxaan u leeyahay qolada dowladda hoose, maayarkoo kale, dadku waxyaabaha iminka ay ku shubaan xashiishka si aanay halkii hore oo kale ugu soo shubin inay keenaan baa wanaagsan. Xoolahoo kale laga waraabiyaa, halkaasoo kale ciyaalku iska dabaalan jireen. Waxa weeye markii hore uskag bay ahaayeen, iminkana markay nus saacaa gaadho maalmaha jimcaha way iskaga soo dalxiisaan, way iskaga dabaashaan.
Xalaal aad buu wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay. Isbeddelka dooxa ku dhacay aad buu wanaagsan, u qaalisan yahay. Meel walba laga cabi biyo, meel walba dharka lagu meedho, uska goodhan wuu dhaafay. Xalaal weeyaan, inta uska kugu jiro caafimaadkuna kuu jiraa. Aad baan u noolaano, aad baan u wacanna. Dharka lagu maydhaa, weelka lagu xashaa. Barkii hore lama hoonsanaynin, barkii hore waxba laguma filan, waa bulaacadaha la odhan jiray. Maanta se weelkaa lagu xashaa, dharkaa lagu nadiifsadaa. Aad iyo aad buu isbeddel weyn u dhaca, u qaalisan yahay.
Awal dooxu wuxuu ahaa qashinqub, iminkana waa adiga arkaya nadiifta iyo ciidda taalla. Awalna dhagaxaan baa yaallay, Xashiish baa yaalay. Dee isbeddelkaa weyn ba Axmed Mooge keenay, Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee farsamada gacanta Hargeysa Technical, oo ka mid ah ardayda aroor walba marta dooxa magaalada Hargeysa, isbeddel ballaadhan ayaa u dhexeeya wakhtiyadii hore iyo wakhtigan iminka. Marka bulshadana fariintaan u diraya waxa weeye in horseedka maayarkeena magaalada caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdikariin, uu horseedka u yahay, inaynu ku garab istaagno oo gacan muhiima aynu ka siino, maadaama nadiifintii uu inoo bilaabay, innaguna inaan halkaa kaga hadhin sii wadno. Isbeddelka ballaadhan maanta dooxa ka muuqdana waad aragtaan. Isbeddelkaa wado nadiifinteeda iyo taxadarkeega, intii la nadiifiyana inaan ilaashano, inta kalena inaan ku garab galno ayaan rajaynayaa. Bulshada fariintaas ayaan u dirayaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.